Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta dib ugu celiyey xukuumadda Soomaaliya hindise sharciyeedka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa oo maanta maray akhrinta koowaad. Kulanka maanta oo ahaa kalfadhiga labaad kulankiisa saddexaad ee mudanayaasha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waxaana ajandaha kulanka uu ahaa qaraar ku saabsan sugidda xilhaynta xubnaha Golaha Shacabka 2016 ilaa iyo 2020 iyo buuxinta kuraasta bannaanaata, iyo sidoo kale aqrinta koowaad ee hindise sharciyeedka isgaarsiinta qaranka. Kulanka oo si weyn loogaga hadlay go'aan ay horey u soo saartay maxkamadda sare ee dalka oo ku saabsanaa in dib loogu laabto kuraasta doorashada ilaa iyo 8 mudane oo ka tirsan Golaha Shacabka oo ay maxkamaddu horey u sheegtay in dacwad ay ka timid doorashadooda ay xildhibaanada Golaha Shacabka ka soo horjeesteen. Waxaana guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Mahad Cabdalle Cawad uu xildhibaanada ka hor aqriyey sababaha xildhibaanka uu xilkiisa ku weyn karo, isagoo sheegay in xildhibaanada maxkamadda sare ay sheegtay in doorashadooda lagu celinayo ay yihiin xildhibaano sax ah.
Golaha Shacabka wuxuu sugayaa in hanaanka iyo dhammaan xeerarka lagu hirgeliyey doorashooyinka dadban ee 2016-ka kor ku xusan ku salaysan yihiin heshiis siyaasadeed loo dhan yahay, laguna meel mariyey xeer madaxweyne nambarkiisu ahaa 38 ee ku taariikhaysnaa 21-kii Maajo 2016-ka, kaas oo mudan in ay xurmeeyaan dhammaan hay'adaha dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Labo, si waafaqsan qodobka 59aad faqradda koowaad ee dastuurka, hanaanka keliya xildhibaan loo dhaariyey baarlamaanka uu xil ku waayi karo waa: a, xubinta oo geeriyoota; ba, xubinta oo ay la soo gudboonaato xaalad xilgudasho la'aaneed oo joogto ah; ca, xubinta oo istiqaalad u gudbisa aqalka ay xubinta ka tahay lagana oggolaado; da, ka maqnaansho laba kal fadhi oo caadi ah iskuna xiga ayada oo aanay jirin sabab maangal ah; e, haddii ay xubintu aqbasho xil dowladeed aan wasiir ka ahayn; iyo fa, haddii la hakiyo xuquuqdiisa muwaadinnimo sida ku cad sharciga. 3, saa daraaddeed qaraarka Golaha Shacabka lambarkiisu yahay gasha ba 1000417 ee 20-kii Janaayo 2017-ka iyo go'aanka Guddiga Federaalka Hirgelinta Doorashooyinka Dadban ee 2016-ka ee lambarkiisu ahaa 231 02 2017-ka ee soo baxay 7-dii bisha labaad 2017-ka ay ku soo saareen natiijada rasmiga ahayd ee xubnaha 275 xildhibaan ee Golaha Shacabka ee ku guulaystay doorashooyinka dadban ee 2016-ka waa kama dambays, waana lama taabtaan.
Intaasi kadib guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa soo jeediyey in xildhibaanada Golaha Shacabka ay u codeeyaan qorshaha ku aadan in go'aanka maxkamadda sare ay ku laashay xildhibaanada 8da ah xubinnimadooda Golaha Shacabka, iyadoo 180 ka mid ah mudanayaasha madasha fadhiyey ay oggolaadeen in xildhibaanadan ay yihiin kuwo sax ah, halka afar kalena ay ka aamuseen, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Waxaa goobjoog ahoo fadhiday 184 xildhibaan, waxaa ogolaatay 180, waxaa diiday midna, wax diiday ma jiraan, afarna way ka aamustay. Marka saa daraaddeed qaraarkani waa ansaxay. Mahadsanidin.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee dowladda Soomaaliya Cabdi Canshuur Xasan ayaa mudanayaasha Golaha Shacabka ka hor aqriyey sharciga isgaarsiinta qaranka oo xildhibaanada hore loogu qaybiyey. Qaar ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa wasiirka su'aalo ka weydiiyey sharcigan iyo dhisidda hay-adda isgaarsiinta qaranka, waxaana wasiirka uu ka jawaabayay su'aalaha xildhibaanadu ay weydiinayeen. Guddoomiyaha Golaha Shacabka oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in sharcigan isgaarsiinta uu la wareegay guddiga baarlamaanka u xilsaaran arrimaha isgaarsiinta iyo boostada, kadibna uu dib golaha ugu soo celin doono.
Intaa iyo waxaa aan rabaa inaan idinku mahad celiyo sida wanaagsan oo xilkasnimada ku jirta aada u abbaarteen. Waxaan codsanayaa aan mar labaad ku celinayaa guddiga isgaarsiinta arrintaani in si faahfaahsan qoto dheer uu u galo noona soo dedejiyo, maadaama wakhtiga uu nahayo.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kulankeena oo saddexaad maanta waa noo xiran yahay.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.